Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada casharkeena qaybtiisii toddobaad ee part 7. Markaan casharkan waxaynu ku qaadan doonaa xalinta dhigaha iyo aminta, afka qalaad loo yaqaano longitude. Waxaynu soo qaadanay casharkeena qaybtiisii lixaad ayaan hore usoo qaadanay. Waxaynu maanta qaadanaa casharka qaybtiisii toddobaad. Marka kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee casharkan kusoo gaaro, fadlan share dheh 10 qof ugu yaraan, like-na saar, share gareyna, comment inagu wadaag waxaa wixii faahfaahina. Aynu guda galna su-aasha. Casharkeena qaybta toddobaad wuxuu ku saabsan yahay, waxa uu leeyahay: haddii dhigta Greenwich ay dhacdo 0 degree, saacadeeduna ay tahay 7dii iyo 8 AM, 8 AM, 7dii iyo 8 AM waa 1 saac iyo 8 daqiiqo. Magaalada Ma'na ay dhacdo 29 digrii bari, soo saar saacadda magaalada bari dhacda. Markaynu xalinayno, horeynu usoo sheegnay cashar qaybtiisii lixaad hore ina soo dhegeysato muhiim iyo weliba qaybihii kasii horreeyey si aad u fahanto casharadan oo kale, dhigaha iyo lalalka si aad u fahanto. Waana casharada qaybtiisii koobaad ilaa aad soo dhegeysataa qaybtii lixaad aad soo dhegeysataa si aad noola socoto. Wana share gareeya ardada. Mahadsanidin. Aynu guda galna. Waxaa lagu yidhi dhigta Greenwich. Greenwich maxay tahay? Greenwich waa dhig dhacda bartamaha adduunka, dhulbaraha meesha loo yaqaan ay dhacda. Waxaa dhanka galbeed ka xiga 0 degree marka laga tiriyo 180 oo galbeed ah, dhanka barina 180 bari ah. Marka waxaana la siiyey dhig dhacda 0 degree ayaana la siiyey, saacadeeduna waxa waaye 7dii iyo 8 AM. Magaalada Ma'na waxay dhacdaa lagu yidhi 29 digrii bari. Soo saar saacaddan oo dhanka bari ayaa la aaday. Su-aashan kama karto inaad xallido. Marka horta waxaad samayn doontaa 0 iyo 29 haddii la isku dayo, haddii la kala jaraba, meesha wax la kala jara ma yaalaan. Waxaa ka soo qaataa dhigta lagu siiyey hore ka soo qaado ah 29. 29 waxaa u qaybidaa 15. 29 haddii loo qaybiyo 15, waxaa soo baxday 1.9333. Saanoo kale boonta haddii jajab kusoo baxday, waxaan isla ogeyn inaad ku dhufato, maadaama hal saac waa hal saac iyo dhibic sagaal sagaal iyo saddex saddex waxaad ay noqoto moota. Waxaa sameynaa nooc hadday kugu dhacdo, halka horta xaggan dhigo asaga halkaa kuu diyaarsay soo maaha. Waxaa sameynaysaa 0.9333, waxaa kusoo garaacdaa 60. 0.9333 lagu dhuftay 60 ku garaacintaas, waxaa kuu soo baxday 55.9. Soo buuxi, 56 daqiiqo. 56 daqiiqa soo baxda. 1 saac iyo 56 daqiiqo ayaa u dhexeeya farqiga dhigta dhacda 0 degree Greenwich iyo dhigta bari dhacda 29. Haddaba saynu usoo saarno dhigta bari dhacda, waxaynu soo qaadanaynaa saacadda dhigtii hore oo ahayd 7dii iyo 8 daqiiqo. La soco, 7dii iyo 8 daqiiqo oo AM dhacda. Haddii aynu hoos dhigno 1 saac iyo 56 daqiiqo, hoosta ka xariiq. Marka labadan saacadood ma isku daraa mase kala jaraa? Waxaad ka ogaanaysaa dhigaha, waxaanu ku ogaanaynaa inaynu isku darayno iyo inaynu kala jarayno. Dhigta Greenwich haddii lagu siiyo saacaddeeda ee lagu weydiiyo bari, waa isku daree. Xeerka waxa ku dabaqi ahay galbeed iyo bari. Sidaa darteed casharkii lixaad wuxuu ka hadlayay Greenwich la siiyo, galbeed la weydiiyo, waa kala jarayay. Marka bilcagsi isku yihiin. Marka haddii Greenwich lagu siiyo, saacaddeeda lagu siiyo, bari lagu weydiiyo, isku dar. Haddii Greenwich lagu siiyo, saacaddeeda lagu siiyo, bari galbeed lagu weydiiyana, kala jar. Marka hadda saacaddan waan isku daraynaa. 8 haddii 6 lagu daro meeqay noqonaysaa? 10 iyo 8 lagu daray 6, 14 soo maaha? Afarta 8 lagu daray 6 waa 14 soo maaha? Afarta qor, halaad wataa, halkii ku dar shantan.
Waxuu noqonayaa waa lix. Laba dhibic soo qaado, toddoba lagu daro hal meequu noqonayaa? Sideed ayuu noqonayaa. Halkaas markay maraydo, halka uguma tegi kartid, waa kaa qaldanta. Weli weli gada lagaa qaldayaa. Waxaa samaynaysaa, saacad dhaafta maa jirta 60 dhaafta? Maya. Waxaa samaynaysaa 64 meel la tegi, waxaad ka jiray 60 daqiiqo, ilaa one hour waxuu dhigmaa 6 minute, 60 minute u dhigaa maamuuta. 60 haddii laga, 64 haddii laga jaro 60, waxaa soo hartay 4 daqiiqo soo hartay xaggaas. Haddii 4 daqiiqo soo hartay, halkaas saac wuu wareegaya, wuxuu tegayaa dhanka kale ayuu gudbaya. Halkaas waxay noqonaysaa marka sagaalkii iyo 4 daqiiqo. 4 daqiiqo saas u qori, 04 aad leedahay. Waxay qaadanaysaa marka ma AM ay qaadanaysaa PM? AM ay qaaday. 3 saac iyo 4 daqiiqo maraa, weli AM lagama bixin. Ilaa AM waxaa laga baxaa 6 saac oo duhurnimo. Hey, PM bilaabata 6 saac duhurnimo, PM na waxay ka baxdaa iyaduna 6 saac oo habeenimo AM bilaabata. Marka waxaan sameynay 64, maadaama aysan saacaddu aysan dhaafin 60 dhaafin, 60 ka goy, xagga u wareeji, maadaama saacad ay noqotay sagaal ay noqotay. Halkan waxaa ku saarta 4 daqiiqo, 4 daqiiqo, 04 aad u qori, AM ay joogtaa. Marka halkaas ayuu noo ogyahay casharkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan hala share gareeya casharka.